Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada. Qodobada ee wargeysyadu qoreen oo toddobaadkan aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah majalada Warsan oo ah 3 bilood leh. Waxa ay warbixin ciwaan uga dhigtay ku qortay degmada Jalalaqsi wiilkeedii oo madaxweyne noqday. Qodobada kale ee wargeysyadu ay qoreen waxaa ka mid ah wargeyska Xog Ogaal oo kasoo baxa magaalada Muqdisho. Waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay laba guri oo ku taala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir waxaa la wareegay ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wargeyska Arab Newsna waxa uu daabacay warbixin ciwaan uu uga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo dhiggiisa kula kulmay Mareykanka. Qodobada kale warbixinadu qoreen waxaa ka mid ah wargeyska Xog Ogaal waxa uu qoray wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu qabtay Kuwait, kaasi oo dowladda Soomaaliya deyn cafintii qayba ka mid ah sanduuq halkaasi ka furan looga soo afjaray. Wargeysyada kale waxaa ka mid ah Sharqul Awsad. Waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Mareykanka iyo Ruushka oo iswadaarsaday maxaabiis. Qodobadaas ay wargeysyadu qoreen ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. U diyaar garooba isagoo intaasi kasii faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowno barnaamijka. Wargeyska Arab News waxa uu qoray warbixin ciwaan uu uga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo Washington kula kulmay dhigiisa Mareykanka. Wargeyska warbixintiisa waxa ay ku bilaabanaysaa: Amiir Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, ayaa Arbacadii kula kulmay caasimada Mareykanka xogyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi. Diblomaasiyiintu waxay ka wada hadleen kor u qaadidda isuduwidda iyo tallaabo wadajir ah oo ku saabsan arrimaha gobolka iyo kan caalamiga ah, oo ay ku jiraan horumarinta marinka Gaza, Suudaan, Yemen iyo xiisada Ruushka iyo Ukraine. Waxa ay sidoo kale dib u eegis ku sameeyeen kor u qaadidda xiriirka istiraatiijiyadeed ee labageesoodka ah iyo fursadaha dhinacyada kala duwan leh, marka lagu daro dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro nabadda, amniga iyo caalamka oo dhan. Princess Rema bin Bandar oo ah safiirka Sacuudiga ee Mareykanka ayaa ka qayb gashay kulanka. Sidoo kale Amiir Faysal ayaa Aqalka Cad ee Washington DC kula kulmay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Michael. Intii uu socday kulanka, labada mas-uul waxa ay dib u eegis ku sameeyeen xiriirka istiraatiijiyadeed ee Sacuudiga iyo Mareykanka, waxa ayna sahmiyeen rajada iskaashiga, waxa ayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa, sida ay sheegtay SBA. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah iyo macluumaadyo quseeya labada dhinac oo ay warbaahintu intaasi ku dartay. Princess Rema iyo la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda Amiir Muscab bin Moxamed Al Farxaan ayaa sidoo kale ka qayb galay kulanka ay wada yeesheen labadan mas-uul. Amiir Faysal ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Mareykanka Salaasadii. Wargeyska Xog Ogaal waxa uu qoray warbixin ciwaan uu uga dhigay laba guri oo ku taala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir waxaa la wareegay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana guryahaasi sirdoonka qaranku sheegeen in laga soo abaabulayay ama laga soo tuurayay hobiyayaashii ku dhacayay madaxtooyada iyo garoonka Aadan Cadde isbuucan gudihiisii. Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu ku bilaabay: Ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay inay la wareegeen laba guri oo ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo la sheegay in laga soo tuuray hoobiyayaal magaalada lagu duqeeyey. Xog ay heleen ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayay ugu suuro gashay inay ogaadaan guryahan Al-Shabaab kasoo dhex tuureen hoobiyayaal, ayaa lagu yiri warka lagu qoray wargeyska Xog Ogaal. Waxaana la sheegay in ciidanka aysan qaban raggii ka dambeeyay hoobiyayaasha la tuuray. Dowladda Soomaaliya ayaana la wareegtay guryaha la sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsanayeen qalqalgelinta amniga magaalada iyo in hoobiyayaal ay kasoo tuuraan, waxaana labadani guri oo isku dhegan hadda yihiin kuwo haawanaya oo ay la wareegtay milkiyadiisa dowladda. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale raadinaya guryo kale oo Al-Shabaab gabaad ka dhiganayaan, waxaana sidoo kale ciidanka ogaadeen in hoobiyayaashii ugu dambeeyay ee magaalada lagu garaacay qaarkood laga soo tuuray dhul bannaan. Laamaha ammaanka ayaa ciidamo fara badan geeyay aaggii maalmahan lasoo dhaafay laga soo tuurayay hoobiyayaashii lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ciidanka dowladda bilaabeen howlgallo roonda ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 habeen ka hor la kulmay qaar ka mid ah taliyayaasha iyo mas'uuliyiinta amniga caasimadda qaabilsan ayaa ugu hanjabay in xil ka qaadis ku sameyn doono haddii mar kale dhacdo in si fudud magaalada Al-Shabaab usoo duqeeyaan.
Haddii intaasaynu ku dhaafno warbixinta wargeyska Xog Ogaal, qaybaha hore ee barnaamijkan ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Bal markaan aynu eegno wargeyska Warsan, waxa uu qoray warbixin ciwaan uga dhigay taariikhda iyo shakhsiga degmadaasi kasoo jeeda ee madaxweynaha haatan ka ah qaranka Soomaaliya, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna wargeyska warbixintiisa kaga hadlay marxaladii uu kusoo qaatay madaxweynaha qaranka degmadaasi iyo hadda uu yahay madaxweyne waxa uu taray.
Jalalaqsi ma badna hogaamiyeyaal magac ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ilaa dabshidkii 2012-kii dhammaadkiisii madaxtinimada dalka uu ku guuleystay wiil Jalalaqsi dhashay oo lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud waxa uu ahaa ganacsade iyo daaci diinta faafiya Jalalaqsi magac ku lahaa. Xasan waa wiilka Sheekh Maxamuud, waxaana mar kale xilka loo dhaariyey bishii May gugii 2022. Xasan Jalalaqsi waxa uu ku dhashay gugii 1955-tii, lama hubo, hase yeeshee dhalinyarinimadiisii waxa uu ku qaatay Xamar uu tacliinta sare uga qalinjabiyey. Jalalaqsi wax badan iskama bedelin waqtigii Xasan ilaa maanta uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, marka laga reebo dadaalo iyo bogaadiyo mudan oo uu sameeyey guddoomiyaha hadda Nuur Dheere. Degmadu kaabayaasha adeega bulsho kama jiraan kuwii hore, kama soo kaban burburkii ku dhacay kugii tegay. Wiilkaaga iyo Alle ayaa loo kafaalo qaadaa marka waqtigu kaa hiiliyo. Jalalaqsi haddii nasiibkeedu siiyey in mid ka mida wiilasheedu yahay madaxweyne qaran, ma garbaa inay hadda weydo ugu yaraan saamiga ay ku leedahay qaranka? Wiilkaygow duca qabe, xaggaaga ku soo eeg ee mar waad soo milicsan oo sooyaalka bog ma ku lahan.
Haddii intaasaynu ku dhaafno majaladaasi, bal markan waxaynu eegi doonaa wargeyska Sharqul Awsad. Waxa uuna daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Maraykanka iyo Ruushka ayaa maxaabiis isweedaarsaday. Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa:
Ruushku waxa uu sii daayay laba muwaadin oo u dhashay Ruushka iyo Maraykanka oo u xirnaa inay ugu deeqeen hay'ad samafal oo gargaar siisa Ukraine. Qareenku waxa uu sheegay Khamiistii waxa wargeyska Wall Street Journal uu ku tilmaamay mid la isku dhaafsanayo muwaadiniin Ruush Jarmal ah oo ku xiran Maraykanka. Qareen u dooday Ksenia Karelina oo sanad ka hor maxkamad ku taala Ruushka ku heshay dembi ah in lacag ugu deeqay hay'ad samafal oo fadhigeedu yahay Maraykanka oo taageero bini'aadanimo siisa Ukraine ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegtay in dib ugu laabanayso Maraykanka. Agaasimaha CIA-da John iyo sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Ruushka ayaa wadahadal ku saabsan isku beddel ku yeeshay Abu Dhabi, sida uu sheegay sarkaal CIA-da oo uu soo xigtay joornaalka. Madaxweyne Trump maanta waxa uu gurigiisa keenay nin kale oo Maraykan ah oo si qalad ah loogu xiray Ruushka, sida uu yiri agaasimaha. Karelina waxaa diyaarad ka soo raacay Abu Dhabi subaxnimadii Khamiista ku tagtay Maraykanka, sida uu sheegay qareenka Ruushka Michael Marshalov. Waxaa loo bedelay Artur Petrov oo ah laba dhalasho oo Jarmal Ruush ah, kaasi oo 2023-kii lagu xiray Qubrus. Codsi ku yimid Maraykanka ayaana lagu eedeeyay in loo musaafuriyo microelectronics xasaasi ah. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sanadkii hore sheegtay in Petrov uu qayb ka qaatay qorshe lagu iibinayo qalab elektarooniga ah ee laga keeno Maraykanka oo loogu talagalay soo saarayaasha siiya hubka iyo qalabka kale ee militariga ee Ruushka.
Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay. Wargeyska ugu dambeeya waa Xog Ogaal.
Waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo heshiis deyn cafina la saxiixday sanduuqa Carabta ee lacagta ay ku aruursadaan, kaasi oo yaala Kuwait. Wargeyska warbixintiisa waxa ay ku bilaabatay:
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo maalmahan safar shaqo ku jooga dalka Kuwait, ayaa waxa uu kulamo midho dhala la qaatay mas-uuliyiin dowladeed iyo qaar ka mid a madaxda hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha maalgelinta. Wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay kulamo gaargaara la qaateen madaxda sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Carabta ee Kuwait, kulankaas oo diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa maalgelin ku saabsan ilaha dhaqaalaha dalka iyo hanaanka dib u habeynta maaliyadeed ee dalka oo dowladda Kuwait ay horey gacan ballaaran uga qaadatay. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay fursadaha maalgelineed ee uu u baahan yahay iskaashiga gaar ahaan in laga yeesho, iyadoona diiradda lagu saaray maalgelinta ilaha waxsoo saarka bulshada Soomaaliyeed ay aadka ugu daneynayaan si dhaqaalaha gudaha dalka uu sare uga kaco. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mahadcelin kadib waxa uu ku tilmaamay sanduuqani in door muhiim ah uu ku lahaa in dowladda Soomaaliya ay gaarto bartii kama dambaysta ee hanaanka deyn cafinta. Sidoo kalena mudane wasiir Biixi ayaa sheegay in kulanka ay hadda la yeesheen agaasinka guud ee Kuwait ay warbixin guud ka siiyeen heerka maaliyadeed ee maanta ay taagan yihiin kadib deyn cafintii iyo qorshayaashii maalgelineed ee dowladda Soomaaliya ay muhiimadda siinayso. Sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Carabta Kuwait waxa uu ka mid yahay saaxiibada Soomaaliya ee sida joogtada uga qayb qaatay safarkii dowladda Soomaaliya ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalkeena Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii wargeysyada oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Waa filaya in wargeysyadii aan kusoo qaadanay ee Warsan, Xog Ogaal, Sharqul Awsat iyo Arab News aad ka fahanteen warbixinadii ay toddobaadkan ama wiigan ku daabaceen bogagooda hore. Barnaamijka anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse ayaa halkan idinkaga soo diyaariyey, idinkana soo gudbiyey. Kaamirada iyo baahinta barnaamijku waa Injineer Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni. Bahdaya barnaamijka wargeysyada oo idin dheh daawadayaal, barnaamijkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeyno, akhyaaray, Jimca mubaarak.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.